Shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa baaq waxay u direen xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la filayo in dhowaan ay doortaan madaxweyne uu yeesho maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan Garowe waxaa kasoo dirtay wariyahayaga Hoodo Maxamed Jaamac.
Iyadoo la filayo 17-ka bishan inay doorashada Koonfur Galbeed ee madaxweynaha ay ka dhacdo magaalada Baydhabo, haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Garoowe ee kasoo jeeda gobolada Koonfur Galbeed ayaa waxay ka hadleen dareenkooda iyo sida ay u arkaan, iyaga oo baaq u diray xildhibaanada iyo odayaasha jeeda deegaankaas. Waxa ayna ku dhiirigeliyeen inay soo doortaan madaxweyne u qalma dadka iyo dalka, islamarkaasna ka taliya samaha ummadda reer Koonfur Galbeed.
Magacayga waa Xuseen Cumar Ibraahim oo ku nool magaalada Garowe, laakiin doorashada Koonfur Galbeed baan ku hadaleera meer lahay. Mudane madaxweyne, maadaama dowlad dhisno aas-aasdeeda ninku tabte, dadka la dooraday may kala tali lahay dowladda inta ninku hadlayne meelaha tani roogda meel horlelen ninkuido sidii unu dowladaha deriska sida maamul goboleedyada aan kala tartama lahayni, sida Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug intuuna kala tartama lahayn. Hata maadaama horta maamulnan bilaaway muddo dhowr sano, 4 sano hata ku horayta walnay maamulaasi. Mudane madaxweyne, maylana maadaama qadarin qiimini lata meeray la dardaarmaan dadka xildhibaanada wal doordaay 149-ka xildhibaan meeray lan isbedel doonge bulshada walan qabado waxtar leh. Kolley maatada kolley aragtan meel iyo ka dayacan siduna tuna magaalada roogna.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Siin mahadnagaan dhammaan wariyaalka SBC sooma waa mahadnagaan Somali News, maasha Allah. Haddii ganacsatada reer Koonfur Galbeed ku jeeda gobolada koonfurta Soomaaliya, may baagan diraane dhammaan gobolada Bakool ee koonfurta Soomaaliya ee hata ka socda isbedelka ee doorashada. Dhammaan may anta baagan ku diraana xildhibaanada, dhammaan odayaasha, nabadoonada, isimada iyo dhammaan dadka isbedel doonka, musharaxiintaba, intii oo ka taladan aayahooda iyo danahoodii mustaqbalka dambe, aayahooda kale inay ay ka tashtaan ninkii uu bedeli lahaa ninka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan bedeli lahaa, oona maanta dhammaan shacabka Koonfur Galbeed maanta dhibaatada badan haysata ka dulqaadi lahaa xagga dhanka waxbarashada, amniga iyo caafimaadka. Dhammaan qofkii maanta shacabkan nabad u horseedi lahaa inay doortaan.
Gaar ahaan maan mahadnaqay Somali News oo mahadnaqayna, gaar ahaan booqashada nagu soo booqatay ganacsigeena, annagoo ah dhalinyarta ka soo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay, annagoo gaar ahaan dul ka soo jeeda degmada Berdaale. Waxaan leeyahay oo u faraya, fariin u gaarsiinaya baa kuwa baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay lacag waxaad in tari maysee, aakhirina ku xisaabtama. Qofkii dalka iyo diinta iyo ummadda ku qaban karo doort baan leeyahay.
Annagoo ah dhalinyarada reer Koonfur Galbeed oo haddana caasimadda Garowe ee Puntland joogta, doorashada reer Koonfur Galbeed waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa, waan taageersanahay.
Hoodo Maxamed Jaamac, Somali News TV, magaalada Garowe.